Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Meel Ronaldo uu ka ooyay cadaalad mataala mar dambe Champions League hay maqal siinina.
Adhiga ciyaartoyda adaa ka horeeya.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamu.
Golashaad u haraaday markaad Old Trafford ku laabata dhaaline.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamu.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamu.
Waa sax, Ronaldo casaan dood ka taagan yahay waa la siiyey, laakiin maxaa ku jaban Juventus 2-0 Valencia kaga badisay?
War naga tag, anaga waxaa rabnay Ronaldo inuu goolal badan dhaliyo una jawaabo Messi saddexleedii uu Champions League ku daafurtay.
Midkan waa mid Ronaldo taageero, laakiin aan u yeerno taageero Juventus oo lafihii hore ah.
Wallaahi annaga Juve ahaan UEFA marar badan ayay naga eexdeen, cadaalad darro nagu sameeyeen, haba ugu dambaysay markii Real Madrid ay noogu eexdeen xilli ciyaareedkii hore.
Laakiin hadda adinkoo Ronaldihii maaliyaddiina xiran yahay ayaaba cadaalad darro laidinku bilaabay.
Warkaaga waan fahmay. Ronaldo cadaalad darrada inay qabato waxaa ugu wacan maaliyadda Juventus. Malaha waxaa u fiicnayd inuu Real Madrid iska sii joogo, mar walbaba ha loo fuutiye.
Wax yar ila dhagaysta warkan. Liverpool waa koox yar, xitaa afarta sare ee horyaalka English Premier League kama mid noqonaysa xilli ciyaareedkan.
Afkaaga Allaha ku celiyo. Liverpool sanadkan waxay maagan tahay, cidna ma hor joogsan karto.
War midka sidaa dhahay Neymar Jr ayuu ahaa oo haatan ogaaday awoodda Liverpool ay leedahay, meelna la saaray isaga iyo kooxdiisa PSG.
Neymar goormuu noqday taageer Manchester City ah?
Man City ayaaba u dhaantay. Neymar miyuusan ogeyn inuu u ciyaaro koox isagaba 22 sano ka weyn?
Warkaaga noo caddeey.
PSG waa 48 sano jir, Neymarna waa 26 sano jir. Marka adiguba kala jar.
Haddii ay sidaa tahay, ma ahayn inuu wax ka sheego Liverpool oo fac iyo taariikh ahaanba aysan u soo dhaweyn kooxda Paris Saint-Germain.
Kaba darane Firmino oo hal il ku ciyaaraya ayaa Neymar iyo kooxdiisa PSG hadda meel saaray.
Lionel Messi dhaartiisii wuu ka dhamayn rabaa.
Goormuu dhaartay? Muxuuse ku dhaartay?
Soo bilowgii xilli ciyaareedka ma dhihin waa ballan inaan Camp Nou keeno UEFA Champions League, soona afjara taliska dheeraaday ee Real Madrid?
Ii wad sheekada.
Hadda Messi mucjisadiisii Championka dib ayuu u soo ceshtay, asigoo dhaliyay saddexleydiisii sideedaad ee UEFA Champions League.
Gaabkaas meel ma gaaray.
War naga aamus, ii wad sheekada.
Sidoo kale waxa uu dhaliyay goolkiisii 63aad ee guruubyadii UEFA Champions League, waana laba darajo oo aysan cidna ku haysanin.
Waan ogaatan inay dhacayso marka uu miise mikrofoonka qabsanaya bilowgii xilli ciyaareedkan una sheegaya ciyaartooyda Barcelona in sanadkan ay xoogga saarayaan Championka.
Laakiin jambiyoonka hal kulan oo saddexdii la dhaliya laguma qaado. 12 kulan oo finaal ku jiro ayaa dhiman, ogaada.
Una sii sheeg Real Madrid oo bilaa Ronaldo ah inay cajiimeen AS Roma, kana go'an tahay sanadkii afaraad oo xiriir inay koobka qaadaan.
Ha u sheege.
Sanadkan haddii aan nahay taageerayaasha Barcelona, kama yeeli doono Real Madrid inay qaadaan UEFA Champions League.
Haye.
Kulan kooxaha kale soo taageerno.
Weligiinaad aheedeen.
War iibas, war kubadda iibas.
Marar ku raabta Liyamane.
In adeerow, Maxamed Saalax cabaadka ayaa ka dhammaaday labadii kulan ee ugu dambeeyey, maxaa yeelay Sadio Mane ayaa diiday inuu kubadda u baaso.
War xumow lagu waa.
Masaalixii isaga xilli ciyaareedkii hore marna gool dhalinayay marna caawinaya ee hadda maana tuugayo.
Waa su'aal isweydiin mudan, lagana rabo Saalax inuu ka jawaabo kulamada soo socda.
Keligay leeba fahmi karo wuxuu dagaalka Maani iyo Saalax salka ku hayo.
Haye, mase eber iyo eber nala wadaagee.
Adika Maane eber maa moodeen marka uu gool eber ah hortiisa kubadda u dhigayo Saalax, kadibna Saalax abaalmarinada laacibka Afrika ugu fiican qaadanayo oo Maane meel eber ah la diraayo.
Marka inyaw kubadda kuma siinaya ee shaqeeysaa la dhahay Saalax.
Maane ma noqon kara ma liibaano lagu liibaano.
Scandala della Mondana.
Niyahow, ereyadaas Talyaaniga ah waxaan ka dhex fahmay inaad sheeko fadeexo ah joornaalka ka akhrisanaysee, bal ila wadaag.
Wallahi sheeke iga yaabis ayaa halkan ku qoran.
Isug isug, aan kuu soo dhowaade, hoosna iigu akhri. Kuwaas sii jeedo waa taageerayaal Juventus ah. Ereyga fadeexa dhanba lama maqashiin karo. Marka ma Juventus baa lagu dhegan yahay mar kale?
War maya, waxaa lagu dhegan yahay Benfica.
Ma kooxdii Burtuqiiska ka dhisneed?
Haa,
Tan ma qarsantee, bal kaalee kaalee, kuwaasna maxay sameeyeen?
Halkan waxaa ku qoran Benfica inay garsoorayaasha Halkan waxaa ku qoran Benfica inay garsoorayaasha horyaalka Bortuqiiska.
War codkaa korna u qaad.
Oo meeqa beesa ayay siin jireen midkiiba si ay ugu hiiliyaan?
Gabadha ugu shidan Bortuqiiska iyo beesada ku baxaysa hotelka.
Camal.
Waaba garsoorayaasha isku dagaalan dhexdhexaadinta kulamada Benfica.
Laakiin hadda waa lagu fahmay, waa lagu dhegaya.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.